Kaloo ku jira matalan xadiidku daliil u yahay in aadan biyo iyo saliid iyo caano aadan ka iibin karin nimaad og tahay inuu isticmaalhayo si xaaraan ah. Saa darteed fuqadu waxay yidhaahdeen, adoo kawaanla'a oo hilibka iibiya, nin dhala khamro ah wata, kiilo hiliba kama gedi kartid, li'anno khamrada ku goosanaya waa ku cabbahaya. Rooti kama iibin kartid, rootigusu xalaal ma ahayn in laga iibsho, laakiin muxuu kaalmaysanaya? Khamro. Cinab iyo gelle iyo masage iyo qamadi kama iibin kartid nin ka dhigan haya khamro. Guri xalaal adugu aad dhisatay bangi kama karayn kartid. Limaada? Bangi riba ku shaqaysanay, bangi islaama kama jira dunida. Banyaan laidin sheegi, bangi islaami ah, Islamic system, howlaha waa sheeke bereley, caamada lagu dhacaa, caamada lagu waleeyay, hawsha iska ilaaliya. Bangi nidaam islaami ah ku shaqayn dunida kuma ogi anugu, mana jiro. 2009-kii waaga idin soo bilaabeen bunuugta isli idiin soo galay ilaa Nairobi daadsanaa, waan iska daayaday, ribo weeye, warka jooga. 2009-kii ilfaha ii qaadeen. 10 sano kadib, 2019-kii, yaa wadaadihii waag hore idiin fatwado waa xalaal idin yidhi, yaa waxay idin dhaheen waa xaaraan, waa nala siray, indhaha nala qabtay. Yaa indhaha idin qabtay? Warkaas aniga ma daadegin, laakiin iska waa la iska leeyahayoo iska ilaaliya hawsha iyada ah. Xadiidku wuxuu asal u yahay shaygaadi xalaasha ah haddii xumaan loo adeegsanayo kama kidhayn kartid. Gurigaadii qolyo ku tumanaya ma ka kidhayn kartaa? Waad ogtahay inay ku tumanayaan. Tagsiilaad tahay, qolihii khaniisyadaaba ku naqaadoo kalaabka nagee, waadna ogtahay inay wixii xumaa u socdaan, ma qaadaysaa? Ya aniga waa la qadaa dhihina. Su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab, aniga meel kale ha ii dirin. Hawshaa iska ilaaliya, lama qaadi karo. Mara xariira ma siin kartid nimaad og tahay inuu xidhanayo. Mara xariir ah ma siin kartid nimaad og tahay inuu xidhanayo ama malaha u badan yahay, laakiin waad siin kartaa hadduu malahaad u badan yahay inuu xaaskiisa siin, walaalihii gabdhaha uu siin, ama uu iibsanba. Waa inaad wixii kala fahanto, malahaada u fiirso, wax badan baa ku xidhan adoon ka warqabin. Laakiin haddii kartooma lagu soo saaro tagsiila oo kadib saad u waddo markaad dejinayso aragtay baashan ay khamro tahay, hee, qowlaha tafriiqi safqa minhaajka ka fiiriya. Hadda goor baan ka soo hadalnay qowlaha tafriiqi safqa. Idan waxaa weeye wixii aadan ka warqabine horena intaad qabataad iska xoolaha kale kaa aafayni, waad iska bixinoo meelaha iskaga soo dir. Musqulaha masaajidka ha lagu nadiifiyo, toilet paperka lagu istiisa ha lagu iibiyo, howlaha loo isticmaalo. Laakiin korontadii, nalkii, nadaafadda, howlaha lama soo gelin kara, asagoo khatar weey. Meelaha ku tuur. Marka horena ma qaadi kartid haddaad og tahay. Haddaadan ogayna wixii ka soo baxay gaalkaas kugu darin inaad dantiisu u qabatay, xoolihina u daysee, ruf baa laga soo siin, kadibna waad dhaafinaysa. Carruurtaada cunsiin maysid, akoonkaadana ku shuban maysid, waad iska ilaalinaysiin, kaa aafaynin xoolihii xalaashaad shaqaysatay.
Sheekhana, nimanka Maraykan jooga waxay dhaheen naafida.
Su'aalahaad caawa soo furteen maxay tahay adug?
Nimanka Maraykan jooga waxay leeyihin naafida islaamiya jirto, guryaha hadda lagu gataa.
Nadaafa islaamiya ah?
Bunuugta waxay leedahay dhaheen naafida islaamiya.
Warkaas ogaadeen u sheeg, warkaa ogaadeen u sheeg. Hal booliya maxay dheheen? Niir xalaala ma dhasho, been yaan lagu sheegin. Naafida islam xaggee ka yimid? Xaggee ka timid?
Saasay sheeganaya.
Xaggee ka timid? Diifaansi Cabdiraxmaan. Bangiga sharciga lagu siinayo ee bangiga dhagaxa ku siinayo, shardiga lagu leeyahay waxaa ka mid ah inaad sistamka ku shaqayso ribowiga ah ee bangiga dhagax. Shahaadada saasaa lagugu siinba. Marka ii sheeg qaabka naafida islaamiya. Naafida islaamiya sotaan 2009 nagu baabiiseen maaha ee nimanka Dubay ka yimid iyo Khaliijka ay nagu aafeeyeen warkadda ayaa ka weynay. Naafida islaamiya wax la jira ma jiraan. Niman doctorro waaweyn oo brofesorro ah ayaa kutubo ka qoray, waa baatil, waxba kama jiro, ummaddii aan la aafayn. Qolyihii reer Muqdishoon mooday inayn dhaamaan baa hadda soo baasho ayaga ku qamaamahaya. Bunuug baa socota Tanzania, Uganda, Nairobi, waxaas iska ilaaliya. Jabuutina ma tagtay?
Iska ilaaliya ribada, ayaan laydin qarini, ribada ayaan laydin qarini. Jooga, aduu og inaad ribo tahay inaad gashaa dhaanta inaad ta'wiil faasida ku bannaysato. Ta'wiil faasida mar bay ka daran tahay, laanno in lagu gaalo baa dhici karta. Khamrada aan og inay khamrada haddaan cabbana waa dembi. Haddaan dhaho in laga dhergaa xaaraan may, kabashadu way bannaan tahay, ka warrama. Hal litro khamraan cabbe aan og inay khamro tahay ee ii dembi dhaaf maadhay, waan iska matagay. Haye, maxaad tidhahdeen? Caasi baa tahay, kabiira meel kabaayir. Waxaan ku in laga dhergoon baa xaaraan ee xoog kabashada qacda ah indhaha lagu kala qaaday, cashirka lagu akhrinhayo, dhib ma laha. Ka warrama, kaafir baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Ta'wiilku mar buu ka daran yahay macsiyadoo lagu dhaca. Ta'wiilka mar waad ku gaaloobi mararka qaarkood. Iska ilaaliya. Waagaad Bakras banki iyo Equity banki iyo iisoo qabad balaayada shayaadiintii. War wixii hore waaweynaa ii sheega, kuwan dambena wareegay fasti iyo iga galaf iga daaye. Waagaasaad dhaanteen eed iska ilaalinayseen baasha. Nimankan shaarka islaamka idiin soo xidhay ee daaqad baan furra iyo dariishad baan furra idinku haya, iyaydan aafaynin. Ayagaa ka xun kuwii gaalada ahaa, kuwa islaamka sheegataa ka xun. Intaasoo wejigay kaga xun yihiin. Maraan miyir qabaan ka hadli doonaa haddii Alla i gaadhsiiyo igu simo. Iska ilaaliya. Xadiidka waxaa ku jira man facala sababa ikhtiyaaran fakaannahu alfaacilu lishay mubaasharatan. Waa qaacida waad oga hadla Qaraafi, waxaad oga hadla Abu Isaaq Ashaatibi fi lmuwaafaqaat. Xadiidkanay ku salaysan tahay. Falka ruuxii sameeya oo sababka la yimaada, isagoo fahansan sababku wuxuu yahay garanaya, ikhtiyaarna oo la yimid, sababkaa wixii ka dhashay isagaa sameeyey. Nin baa ku yidhi soo kambayn gareeyey, farta ii saaray, dooruhu fartaad u saartay, uu guulaystay. Muxuu noqday? Ilaaha yaroo yusharicu, yuxallilu wa yuxarimu adaa sameeyey ilaahan. Iska ilaaliya. Waxaa soo dhow bishii 8aad Agas baa soo dhow. Shirkii la iskugu yimaaday iyo weliimada libaadaba kambayn baa ka socda. Hawsha xarkay soo goosatay xeray. Is ilaaliya. Ninka xubin baarlamaan doortay u codeeya, farta saara, maxaa ka dhashay? Awood inuu xubin baarlamaan noqdo. Baarlamaanu maxaa tahay? Waa sharci dejiye. Waxa waa la samayn karaa, lama samayn karo, kaa ninka sameeya waa xidhan yahay, kaa qaanuunkaa qabanaya. Ilaaha yare waxna xallimahaya, waxna xarimahaya, yaa sameeye oo ka dhasha falkiisii? Farti aad gudsada dhash ka siisay ayuu ka soo booday ninkan madaxa kuusa. Iska ilaaliya. Yadaaka aw kataa wafuka nafakh. Hawshaa fahma, khatar wey. Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Ninkii nin caaya hooyadii, asaguna hooyadii uu caaya, hooyada adaa caaye. Nabi Alla hooyadii caaya uma quudhee, adaa sababay wey, adaa sababay. Intaad marka gaalo waaweyn iyo mushrikiin iyo dawaaqiid iyo ilaahya noo dhistan ood samaysaan, yaan hadhow markaan iska kiin lalaatay waxaa dhihina ina Xuseen ada waa takfiir, waxbuu gaalaysiinaya. Wamaa ka joogtaa idinku? Balaayada iska ilaaliya. Hawshaan xadiidkan khatar wey, sharax dheer buu u baahan yahay. Ninkii Abu Cabdillahi Almaaziri sharxiisa Muslim Almuclim aad ba xadiidka u sharxa, asagaa ka akhriya. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Waxaaba ka daran shaygii macsiyada ahaa inaad ku faanto baa ka sii daran. Culamada Xanafiya maxay yidhaahdeen? Jamaaca min culamaa alxanafiya waxay leeyihiin almughanniyatu kaafira. Almughaniya, gabadha heesaada ee fanaanadda, waa kaafirad bay yidhahdeen. Limaada? Ka jawaaba. Fan iyo sugaan baad idinku leedihiin. Gabdhaha hadda haysta itag TikTokga iyo ii sheeg wixii aad Facebookga ya ee saqiir iyo kabiirba laysruxaayee fanka la yidhahdo. Almughanniyatu waa kaafira yidhaahdeen jamaaca min culamaa alxanafiya. Limaada? Ruuxa muslimka waxaa la rabaa, bini aadam mooyo hadda macsuumihii dembi baa ka dhacaya, laakiin dembigu markuu ka dhaco waa inay cabsi la socoto, waa inuu Ilaahay rajaynayo inuu dembi dhaafo, waa in qoobgariir ku jiro, ruux cabsanaya waa inuu yahay. Ruuxan ku xaragoonaya macsiyadii ka warrama, Ku faraxsan, ku xaragoonaya, abaalgud lagu siinayo, xidig wey, waaba asagaa dayasho mudan. Idinkuna reerbaadiye madax kuskuusan baabtiinba. Almuqaniyatu kaafiray dhin. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar bay yidhahdeen. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Shay xaaraana oon bannaanayn ninka shaqa ka dhigto ku shaqeeyana ka warrama, asna waa kaafir bay yidhaahdeen. Dadka bangiyada ka shaqeeya ka warrama, ee xirfadda ka dhigay iyo meheradda iyo mihnada ku shaqaystaan. Gaalnimo weyn joojiya. Waxaan ka hadlayaa shay macsiyo ah. Qolyaha sigaarka ka shaqaysta ka warrama, qolyaha jaadka ka shaqaysta, kuwa khamr waa baal weyne, khamrada iskaba jooji. Hawshaa bal ka warrama. Daraagisku waa ka shaqaysta, heesaha kuwaa ka shaqaysta. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Limaada? Maxaa lagu gaaloobayaa? Lanno waad bannaysatay leeyihiin. Ha, waad bannaysatay, wax dareena kuguma hayso, ma danqanaysid, ma diiraysid, waabay kula quman tahay. Gabdhaha Aljaziira ka shaqeeya ka warrama xukumkooda. Shaleemada wadaaddaha, shaleemada wadaaddaha baashaan u bixiyo hadda kahor. Jaziira soo ma taqaanaan? Idaacat Aljaziira, qanaat Aljaziira, albathu alxay liqanaat Aljaziira. Gabdhaha ka shaqeeya islaamka sheegta ka warrama xukumkooda. Markaan binaan calaa hada alra'y alxanafi, leesh gabdhaheenna ku xaragooda cawradooda inay muujiyaan maxaa u xugum ah? Inay timaheedii bannayso oo luqunteedii bannayso oo xabadkeedii bannayso oo kubkeedii iyo fuulinkeedii bannayso iyo bowdadeedii bay ku xaragoonaysaa. Kada haddaad dhahdana malagaabaa galay. Midiis asturtaa loo arkaa inay reebaadiye tahay, inay dambayso, mutakhallifo tahay, dabca xajariya loo arkaa, nuskha xajariya laa tastaxiq an taciish. Ninka ku xaragooda macsiyada muxuu noqonayaa? Waa nin bannaystay leeyihiin. Waa inay cabsi jirto, waa inuu qoobgarir jiro, waa inuu rajo aad qabto Ilahay inuu kuu dhaafo, waa inaad xishood jiro. Haddaad xadhkihii goyso, baashii macsida ku xaragoonayso ama shaqaba aad ka dhigato, idan waa kufri bay taagan yihiin culummadu. Idinku waxaad ka hadlaysaan hawlka iyo kufri waaweyn oo ilaahya la doorta baad ka hadlaysaane. Hawsha iska ilaaliya. Diintu saad moodaysaan maa, faham bay idinka baahan tahay.